Ilaa 32 arday oo Soomaaliyeed ayaa maanta ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe ee Sad Group of Schools ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana xafladda qalinjebinta kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ka qaybgalayaasha munaasabadda waxay ardayda ku guubaabiyeen inaysan ku ekaanin waxbarashada hoose dhexe oo ay sii wataan howshooda.
Ujeedka xafladan qiimiga badan ee ay soo agaasimeen ardayda ka qalinjabinaysa Sad Nursery and Primary School waxa ay tahay qalinjabinta fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ayna u gudbayaan dugsiga sare, iyo in la guddoonsiiyo shahaadooyinka dugsiga hoose dhexe. Kama marna in ay muujinayaan farxadda natiijada ay ka heleen.
We are emphasizing that the best inheritance that a child can get is education. Education, elimu, is the best inheritance that we can give our children.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka SAAD jundiga xooggale ay ku qaadeen barashada caruurteenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan idinka filaynay, waana idinku niqiin wax badan oo iskoolku furaa inaad dadaal badan samaysaan oo aada noo dadaashaan oo carruurtayda ku dadaashaan.
Maamulaha dugsiga Sad Group of Schools, Cali Mursal, oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sharaxay waxyaabihii u qabsoomay dugsigooda tan iyo intii uu jiray.
Iskoolka in badan imtixaanada uu soo sameeyey, waxyaabaha la xusi karo waxay ahaayeen sanadkan KCPE da waxaa ka horeeya imtixaan la yidhahda mock oo la sameeyo. Nairobi County waxaan ka galnay lambarka saddexaad mock ahaan markii loo fiiriyo KCPE mahaya. Maanta dabaaldegaan u dabaaldegayn wuxuu yahay waa qalinjibintii ima fawjadii shanaad sadeedaad ka qalinjibisa. 2010kii baa nooga horeysay, tanna waa markii shanaad oo ilmaha sadeedaadka imtixaanka ay sameeyaan. Muhiimaddan shayna waxay tahay imtixaanaadkan hore usoo sameyn jirna oo dhan inay ahaayeen natiijooyin wanaagsan iyo guulo wanaagsan ay ardada soo hoyin jireen iyo macallimiintooda wadajir ah. Maantana guulahaas guulo lamid ah ayaan soo bandhigaynaa. Kamakunji lambarka koowaad aan ka galnay, kanna falilaahi alxamdu sidaan saadaalinayn waxaan isleenahay iskoolaadku waa is og yihiin waxyaabahay keeneen kastoo dowladda aysan sheegin. Wasaaradda waxbarashada nimanka u sarreyn waa nala fadhiyaan. Lambarka labaad iyo kan saddexaad ayaan saadaalinaynaa insha Allah.
Xafladan oo jawi wanaagsan kusoo dhammaatay ayaa ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii maanta qalin jebisay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.